Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aadan filayay waraysiga in la waraysanaayo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha 10 beri kuma filna oo 30 beri waa kusoo filnaa wayse, laakiin haddoo isku day waa ku filan tahay. Waxa la rabo hal saac, 2 beri wixii lagu qabta hal maalina lagu qaban karaa. Hool waa qabasho. Ra-iisul wasaarahan waxa waa cusub yahay. 30kan beri wuxuu soo hayay la kulamo badan, la tashi, la tashinaa oda dhaqameedyada, bulshada rayidka, xildhibaanada, waayo wuxuu rabaa inoo dhiso xukuumad tayo leh. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, Allah kuu fududeeya xilka lagu dhiibi. Soo xulashada 10ka birina golaha shacabka keentay waa kaa ogolaanay, waana ku qanacsannahay, waana faraxsannahay, laakiin xukuumadda tayada leh oo soo dhisaysid ha ahaato mid u badan yihiin haweenka. 30% haddii soo dhisaysid, 15 gabdha ahaadaan haweenka noogu badan. Rajadeyga aaday u fiicantahay. Waanu sheegay la kulanka maalintaan la kulmayn ra-iisul wasaare, gabdhaha si fiican u fiiriyaan eri boqolka haddii 30 soo dhiso, 30% ay noqoto, 15 aan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha haweenka in iska dhigo oo xukuumadda dhexdeeda ah. Horta wax macaar la yidhaaha ma jiro. Xildhibaanada waa xildhibaanaha golaha shacabka. Waxay u dhaartaan iyadoo soon tahay 114-ta kitaabka gacanta u mareen inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dalkoodaba ay u shaqeeyaan. Xildhibaankii wasiir noqdo, wasiirkana waa wada kariyaa, xildhibaan waa aha karaay. Maalintan shaqa aad leeyahay inta oo baarlamaanka golaha fadhi aad leeyahay, shaqada wasiirka waa soo joojinayaan. Hal saac, 2 saac bay imaan karaan golaha wasiirada imaanayaan, marna faariq ma noqonayo, labada shaqana waa isku wadi karaan.